Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London, qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa yani taariikhdii masraxii shalay iyo maanta, masraxii shalay iyo masrax maanta. Waa maxa masrax? Muxuu taraa? Maxaa gudihiisa lagu sameeyaa? Suu ku bilowday? Waa maxay yacni waxa uu yani soo bandhigo, xagga kaalinta uu kaga jiro yacni dhaqanka, kaalinta uu kaga jiro xoojinta afka, tixda, tiraabta, suugaanta, murtida, madadaalada? Runtii yani waa barnaamij itaabtay, waana lasoo codsaday. Dad baa soo codsaday oo yidhi: "Waa maxay telefishinadan aan masraxba laga sheekeyneyn?" Caawa anaa idiin soo bandhigayo masraxii shalay iyo maanta. Waa ka masraxii shalay saabuu ahaa oo u dhisnaa oo u taagnaa, oo 23 sano ayuu shaqaynay. 23 sannadood buu shaqaynay, oo runtii 67-dii, 1967-dii, 1967-dii ayaa dowladda Chinaha ay dhammaystirtay dhismaha masraxaas aad arkaysaan, masraxa qaranka, almasrax alwadaniya, Somali National Theatre ama Il Teatro Nazionale. Aada u jeedaan yacni heerka maanta uu marayo iyo maaragta iyo sidii shalay iyo maanta uu kala yahay. Waxaa marka yani xusid mudan yani masraxa Soomaaliyeed in laga sheekeeyo oo ummadda la baro 28-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dadkan riwaayado arag oo aan masrax gudihiisa fadhiisan in loo sheego waxaa masrax uu ahaan jiray. Waa dowladda Shiinaha ayaa noo dhistay 1967-dii. Runtii ka hor maxaa jiray marka lixdameeyadii intaan masraxa yani cusub aad u jeedaan yani aan la dhisin ka hor, maxaa la adeegsan jiray? Maxaa lagu soo gudbin jiray murtida iyo madadaalada, dhaqanka, cayaaraha haydaha iyo wixii lamid, maxaa lagu soo gudbin jiray? Marka intaan yani masraxaan la dhisin ka hor waxaa jiri jiray masrax la yidhaahdo Teatro Duna oo Talyaaniga sameeyey, oo akademiyada yani ku ooli jiray ama ku ooli jirtay meesha hadda Akademiyadda Fanka Cilmiga Sugaanta ah, meeshaas ereyadaas iyo inta udhexeysa Hobalada Waa Bari, meesha guryaha dhigteetarka guryaha ku dhignay, intaasaa Teatro Duna ahaan jirtay. Waa halka Faadumo Qaasim iyo Maryam Mursal iyo kule ay kusoo baxeen weeyaan. Marka Talyaaniga aasaasay. Qeybna waxay ahaan jirtay meel Economato agteeda jira ama Central la oran jiray. Labadaa teatar, Teatar Duna u weynaa, laakiin oo yani wax lagu soo bandhigi jiray riwaayadaha iyo waxyaalaha iyo qaabka riwaayadaha waagaas markii la soo bandhigi jirayna waa la ogaa, yani heese iyo waxyaabo yaryar oo yani sheekooyin gaagaaban iyo had walba. Marka riwaayadaha bandhigoodu waxay ku xiran yihiin habka yacni dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo aqoomeed iyo dalka bulshadaas markaas dalkaas yani ka jiro. Marka 1967-dii koonfurta masraxaana marka ka dhismay, waqooyina masrax kala laga dhisay, Ingiriiskii ex British Protectorate ay dhiseen, kaa lama socdo. Laakiin koonfurta 1967 masraxa arkaysaan, Carabi baa ku qornay, Almasrax Alwatan, Somali National Theatre ama Teatro Nazionale, saddex luqaaba ku qornay jirta, saasaan malaynaya, yani dhisan oo habaysan. Marka sideedaba waxaan ognahay marka runtii yani annaga waa 23 sano uu shaqaynayay masraxa hadda cusub, musawirka cusub dhisan. Markuu dhisnaa Lixdii todobadii ilaa 90-kii iyo 23 sannadood weeye. Marka taariikh ahaan marka la fiiriyo, waxaa masrax la yidhaahdo sab horta sidiisa yani ama theater la yidhaahdo, theatre ama teatro, yani waxa uu soo bilowday waqtigii Greek, soo bilowday yani Sing iyo waqtigii Romaanka marka iyo Empedocles iyo marka wuxuu ku bilowday masrax furan baa la oran jiray waqtigii Rome ee Greek. Wuu furnaa, wuxuu lahaay hal jila buu lahaay, one actor ayuu lahaan jiray oo wax walba isku jilaya. Marka masrax waa furan yahay, wareeg yar saan uu ku bilowday, hal atoora wuxuu ka sheekaynayaa, hal jila, wax walba asaa isku baxsanay, daawadayaashana banaankaasay ku fadhiisan jireen. Marka waqti Greego saas ku bilowday oo Romaankii yani ilaa reer Yurub uu soo gaaro, ilaa yani Shakespeare iyo Chekhov iyo raggaas haddana ay yani qoreen yani drama, comedy and tragedy. Drama waxay ahaan jirta awal yani tragic. Shakespeare ku daroo yiri drama waxay ka kooban tahay comedy and tragic, yani murugo iyo maad. Marka drama waxay ka kooban tahay murugo iyo maad, Shakespeare baa dhamaystiray. Ka hor waxay ahayd yani murugo bay ahayd, tragic drama, tragic ayay ahaan jirtay ilaa boqolaal sana ay ku socotay. Marka taariikhda markaad fiirisaan masraxa marka waxaa weeyaan waa sida yani ay u qeexeen abwaanadii reer Yuruba naga soo horreeyay, Griigaba, Griiga Singa yani abwaanka weynaha Griiga wuxuu ku qeexay masraxa yani halka lagu feker jebiyo oo dadweynaha markii ay yani soo shaqaystaan, ay howlahooda soo qabsadaan, ay yani meesha isugu yimaadaan, ay ku feker jebiyaan ee lagu nasto ayaa loo yaqiinay masrax. Marka waa cajaa'ib. Masraxana sidaan ognahay wuxuu ahay qalabka yani ugu cabqarisan, yani agabka ama qalabka ugu cabqarisan ee warbaahinta kii ugu horreeyey buu ahay oo wax laisku gaarsiin jiray. Marka taariikhiyiin adduunka ku fiday dee waa yani waxay noqdeen marka yani wax aadamiya, aadamiga halkuu ku soo bandhigo doorkiisa labaad waay. Marka riwaayad meesha ku bilaabatay ama play ama pezzo teatrale ama ein Stück, intaas riwaayad ba la isku yidhaha. Waxaas qolob walba waxay ula baxday yani luqay ula baxday. Marka Jarmalka wuxuu yidhahdaa Stück, play waxa waaye English ka yidhaahdo, yani pezzo teatralena waxa waaye Italiano waaye, alriwaayana waa Carabi waaye. Marka waa maxay? Marka waa yacni waa noloshii oo la jilayo weeye, dhacdooyinkii nolosha ee bulshada ee kala duwanaay ee ama siyaasad ama dhaqaale ama dhaqan ama aragti leh ee ma soo saaraya goobta jilidda waay. Marka masraxu marka waa wareegaas. Waa maxay masrax? Waa wareegaas gudihiisu markii dambe la sameeyey ee hadda arkaysaan. Yani hadda midkaas waaba qarsoon yahay, midna waa burbursan yahay, waa ujeedaan. Masrax waa gudihiis, wuxuu leeyahay goobta jilidda oo ah goobta lagu soo bandhigo muuqaalada kala duwan ee riwaayadda. Muuqaalka koowaad, jilidda koowaad; muuqaalka labaad, jilidda labaad; muuqaalka saddexaad, jilidda afraad, oo yacni backgroundka haddii sheekadu ay tahay maqaayad, gadaal maqaayad ah lagu musawiraa oo scenography baa la dhihi jiray waagii hore. Waa scenography hadda waa laga ilbaxay, waxyaalo kale ay sameeyeen hadda teatrada adduunka. Cali Maleexaana samey jira, waa masawir jira. Marka waxaa waye goobta jilidda, god yaroo muusijiistayaasha ay galaan ayaa hoos ku yaalla. Goobta jilidda waa kaas, derbi weyn oo daahyada lagu soo deeyey iyo daaha hore iyo daaha dambe ayuu lahaan jiray marka masraxa. Marka waxaasaa marka sheekada markay bilaabato silsilada la jilaa, daahaas marka wuxuu kala celinaa muuqaaladuu kala celinaa, waa arti lasoo daynaa muuqaal inta la dhisaa, guri gadaal laga dhisaa, muuqaala lasoo daynaa, dadka la qarinaa, awkoomba awkuku soorana hore soo istaagi jiray. Marka gadaalaa guri laga dhisaa, daaha lasoo daynaa, waa la kala qarin jiray. Marka masraxii qaranka marka runtii gudaha wuxuu lahay goobta jilidda, goobta daawadayaasha waa meesha weyn waay marka oo daawadayaasha ay fadhiisanaan. Marka waa tan la yidhi marka xiriirka daawadayaasha iyo jilidda. Marka waa maa xiriirka iyo daawadayaasha jilidda? Yani sida ay daawadayaasha yani ay u arkaan riwaayadda, dhacdada socota say ula qabsanayaan, ay uga qayb galayaan. Haddii xanuun uu jiro xanuunka, haddii jacayl uu jiro murugada, waxyaabahaasi. Marka waa goobta jilidda, xiriirka iyo jilayaasha baa la yidhaha. Masraxa marka wuxuu kaloo leeyahay ifin wax la yidhaahdo Yani light effects, yani spots, nal waaweyn oo lagu ifiyo oo sceneska meeshii mugdi ah, meeshii la nuurinayo ayuu marka saas u kala leeyahay masraxi. Waxaa jirta marka goobta jilidda ifin bay leedahay, background waa leedahay, scenography, muuqaalada dambe oo matalayo dhacdada meesha waxaa lagu jilaya ka matalayo. Wuxuu leeyahay masraxii mataqaana yani god yani muusigyahanka ah ee mataqaana yani dadka kala socodsiiyaan mataqaana rhythmka iyo wax dhacaya iyo waxyaalaha shanqaraha baa la yidhaah ka dhacaya. Marka masraxa marka saasuu u samaysan yahay. Wuxuu leeyahay marka kooxda muusikada, jilayaasha, kooxda abwaanada, kooxda majaajilyahanka, kooxda folklorka. Intaasuu leeyahay marka masrax gudaha uu samaysan karaa. Hadda waa ilbaxeen reer Yurub, waa heer waxaa la gaaray heer sare masrax. Hadda soo booqata Yurub waad yaabaysa. Marka masraxii gudihiisii intaasuu u samaysan yahay. Waxaa lagu dhigaa marka muxuu taraa masraxa marka saas markuu u samaysan yahay oo aan sheegnay oo yacni jelayaasha, majajilyahanka, folklorka, yani muusigyahanka, abwaanada, saas u wala qaybsan. Koox walba shaqadeeda leedahay. Intaas waxay ka shaqeeyaan riwaayadda marka lasoo alifo oo lasoo qoro. Soomaalida badanaa buugagta riwaayadda kama samayn karaan cilmigaas, yani weli ma gaarin. Riwaayadda abwaanka iska alifa. Abwaanka markuu alifo uu noocuu doono ha noqdo, wuxuu isu keenaa atoorihii uu soo xulanaa: Xasan kaale, Luula kaale, adiga doorkan qaado, adiga doorkan qaado. Meelaha la fadhiisanaa, markaasuu u qaybinaa oo doorarkii u qaybinaa. Marka jilaha, atooraha, adiga atriishadiyaa tahay, doorkaasaa leedahay, adiga doorkaasaa leedahay, adiga odagii baa tahay, adiga waxaa tahay maqaayadaad ka shaqaysaa. Doorarkii markuu kala qaybiyo abwaanka Soomaaliyeed, bal shaqada uu qabanayo reer Yurub siday u qabtaan haddaa arki laheedan waa yaabaysaan. Abwaanka Soomaaliyeed markuu riwaayadii uu soo fikiro, buug ma ahan, maskaxduu ku wadaa, uu soo keenaaho, yani baararkii uu qaybiyo ayaa guri laiskugu imaanaha, tijaabaa la galaa. Tijaabadaas waxay u dhigan tahay rehearsal. Waa marka rehearsal waa tijaabo oo nin walba wixiisa uu barayo. Saasaa guri in lagu barto hadhowdii riwaayadii oo diyaar ah ay soo saarayaan stageka la soo saaraya goobta jilid ah. Waa hab cajaa'ib le waayo. Halka reer Yurub uu qaab marka ninkaas waxaa la yidhaha mukhrij baa la yidhaha, director ama mukhrij, waa isku dabaridaha riwaayadda. Mukhrijka reer Yurub shaqadiisa ma ahan riwaayad inuu soo alifo. Buug ayuu soo qaadanaya, dramaturgaa la yidhaha. Buuggaas asiga ayaa fadhiisanaa, buuggii wuxuu ka sameynaa baararuu qaybinaa, riwaayaduu ka dhisa, muuqaaladuu ka saara, muuqaalada calamleexaala la siinaa, ninka scenographiga background dhiso, qaybta muusikada muusikadooda la siinaa qaybta. Marka director la yidhaha, waa lasoo wada imaanaa, miis weyna la wada fadhiyaa reer Yurub, riwaayaddiyaa la kala qaybsanaa. Markaasuu ninka mukhrijka ah, the director, wuxuu sameynaya rehearsal uu sameeyaa oo ah xagga jelidda ah. Teatarka laisugu imaanaa, halkaasuu kaloo fadhiisanaa, buuggiyo haystaa, dhac, action, waa la soo galaa, riwaayaddaa bilaabanaysa, waa tijaabada ugu horeysa. Soo gal, ku hadal, ka noqo, adiga waad qaladay, ku soo noqo. Sida loo wado waa tan reer Yurub weeyaan. Riwaayaddu halkaas ayaa ku 3 bilood, 2 bilood qaadanaysaa oo la isku celceliyo, dhinac walba laga dhisay. Markii ay dhammaato habeenka ugu horeyso, reer Yurub waxay sameeyaan waxa la yidhaha premiere, wax la yidhaahdo bandhiga koowaad weeyaan ayay sameeyaan. Soomaalida ma sameeyaan, straight ay u galaan. Marka Soomaalidu yacni ninkan abwaanka ah wuxuu leeyahay qaybtii directorka asaale, riwaayaddii asigaa alifay, asigaa qaybinaa, scenographiga asaa qaybinaa, muusikadii uu qaybtooda siinaa, jilihii uu qaybtiisa siinaa, wax walbuu alifaa, stageka soo saaraa. Waa cilmiga ugu weyn uu qabtay, jaamacadda kama soo bixin. Waxa marka annaga oo kale oo teatarkeenna jiliyaasheennu yacni kama soo bixin dugsi iyo jaamacad ama college lagu barto xag jilidda waxaa la yidhaahdo Aragtida iyo tijaabada jilidda waa acting, waa practice and theory of acting baa la yidhaha, la teoria e pratica della recitazione. Waa jilidda iyo aragtida iyo tijaabada, in qofka la baro sida wax loo jilo, sida laysu tuuraa marka qofka la dilaa, marka qofka la feeraa, qaabka loo hadlaa, styleka loo istaagaa, mataa markaad wax qaabka waxaa la jili walba goobtiisa, positioninga la yidhaha. Yani in yani iskoola laga soo baxa acting school, yani wax actingada lagu soo barto. Wariyaasheena ma soo baran, stagekay soo fuulayaan, waa jilaayeen haddana. Soo waxaad garata maaha. Marka riwaayadda yani teatarkeenii oo sidaas u samaysnaa 23kii sannadood wixii lagu soo bandhigayood aragteen, yani waxaa director iska lahay oo mukhrij iska lahay oo hogaaminta iska lahay abwaanka Soomaaliyeed baa lahay. Shaqo walba ayuu qaban jiray. Marka mana lahayn dad loo diray yani jilada soo bartay ma jirin. Waa wax la yidhaahdo waa dhaqan xag traditional bay iska ahayeen oo waa la iska jilaa maaragtay. Waxyaalo badan baa ka maqnay. Haddii marka waxay u baahnahay waagaas in scholarship loo diro oo theaterka mataqaanaa yani dad actinga lasoo baro oo dhalinyaradii la dhiirigeliyo oo yani waa berigii hore iyo waa berigii dambaa la yidhaha, laba waa beri u kala bixi jiray, waa ognahay. Yani waa berigii hore waa dadkii hore waay, waa berigii dambena waa group dambe oo yimid 80meeyadii meelahaas kusoo biiray, Xabiibe Toxow iyo Gacal Minti iyo Baadil iyo gurubkii yaryaraaya saasoo kale ahaa iyo Dawe iyo kuwii horena waa dadkii waaweynaa, waad ogtihiin. Marka laba waa beriyaa jirtay. Marka laakiin siday fanka u samayn jireen iyo siday teatarka wax ugu soo bandhigi jireen cajaa'ib ay lahaan jirtay. Marka teatarkaas aad arkaysaan, masraxa yani maanta sidaas u xiran, gudihiisii folklorka qaybta ah oo Axmed Gaashaan madax u ahay, oo waxaa lagu sameeyey cayaarihii dhaqanka, waxaa lagu sameyn jiray waxaa la yidhaha teatralization, la teatralization la yidhaha. Waxaa waaye cayaartii lasoo qaadaa oo dhaqanka ahayd, stagekaa lasoo saaraa, beeraa lagu jilaa, marka waa lagu cayaaraa, maqaayadaa lagu jiraa, wax walbaa lagu jiraa. Cajaa'ib folklorka wuxuu lahay wax adduunka Afrika annaga ugu haysan. Masraxa shalay iyo maanta. Masraxii shalay runtii ilaa adiga un siduu hadda yani u dhisnaa oo yani ah hoyga miraayadda masraxa, waa miraayadda yani ummadda yani iska aragto xagga dhaqanka, nolosha, waxbarashada, wixii lamid ah, yani feker jebinta, meesha lagu fekera, meesha lagu qoslo, comedy, meesha siyaasad, yani wax walba ayaa masraxa waa nolosha labaad ee bulshada weeyaan ee banaanka soo dhiga. Runtii markaad masrax eegtaan waxyaalo badan baa lagu qeexay, yani waa hub weeyaan. Xataa mararka qaarkood siyaasad waa galaa, waxyaalo badan buu galaa, waa ogtihiin inta kacaankii, inta yani riwaayada yani daahsoon, masraxiyadda daahsoon iyo heese fara badan iyo waxyaalaha baa lasoo dhigi jiray. Marka masraxa marka waxa waa xusaya taariikhdii markii aniga masraxiya aan idinla hadlayo. Laba qofaa Soomaaliya wax kusoo baratay, ana Germany ahaa, yani dramaturgiya soo sameeyey. Waa beri 2 sana la joogay oo qaybta qoraalkan ahaaye xoogaa Cabdixaashi waa joogaa maareeyihii. Runtii yani waa qaybkii aniga saan wax u damacsanaya waa la keeni waayey. Jaamacadda luqadaha u wareegay. Cabdixaashi yani warqadii xataa ii qoray aan ku wareegay iyo Jees, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin masraxa iyo fidinta fankan qori jiray oo journaalkan waxyaalo badan kusoo qori jiray, Xidigta Oktoobar oo masraxiyadda ka sheekeynayso. Cartanaa jira asigana oo saasoo kale haddaa MB oo Hargeysa jooga, xildhibaana, isagana raaj kusoo bartay. Labadaas qofood keliya masrax loo diray. Cali Maleexaan waxuu soo bartay scenographiya, asiga ma ahayn dadkii secondary ka soo baxay. Barako Bulono make up kuu samayn jiray, isagana oo soo bartay. Iftiin shana asiga ma ahayn, ma lahayn taqasus, laakiin nalka unbuu daari jiray. Dadka inta kalena waxay ahayd yani iska caadi dhaqan ahaan baa wax loo samey jiray. Laakiin masraxa saasay ahayd, yani waxyaalo badan buu yani tari jiray. Yani wuxuu ahay hoyga yani golaha murtida iyo madadaalada. Ereygaas keliya kugu filan, golaha murtida iyo madadaalada, hoyga dhaqanka. Waa masraxaas hadda xiran ee qurxan aad arkaysaan ee taagan. Runtii caawa waa xusaya, waa masraxayga weeyaan, maadaama luqadihii aan u wareegay oo haddana linguist aan noqday, haddana wariye, wariyena horaan u ahaan jiray, Xidigta Oktoobar ahay, masraxi kabacdina yani jaamacaddii, yani saddex professional baan isku leeyahay insha Allah.
Masraxa caawa waa i qabtay, dadna waa igu soo bogaadiyeen, waxay yidhahdeen masraxaan doonayna waa sugu inaad caawa ka hadashaan. Masraxaad aad arkaysaan marka yani runtii riwaayadaha waxaan xasuustaa 4ta galabtii baa saf loo geli jiray, 10 saac galabnimo ama 4 o'clock in the evening aa saf loo galaa, tikidkiya la boobay, kana la boobay. Habeenkii dadka ayagoo la wada dhisan yahay goobta jilida, dhalinyarada, Allahu akbar, wax ma qeexi karan, ma qeexi karo. Marka Ilaahay yani wuxuu qadaray in maanta masraxa shalay maanta 28-ka sano u dambeysana saan inuu noqdo mataqaana yani. Runtii laakiin 28-ka sano u dambeysay waxyaalo kala dhismay. Waa Beri, hobolada Waa Beri waxaa soo baxeen dhalinyaro hadda yani waa beriya oo yani aniga waxaan jeclaystay wada atoorayaal ah. Heesaha markay gabdhaha iyo wiilasha isla daran doorinayaan, haddaa dhaweys heesaha markay qofka markuu heesaa muu dhaqdhaqaaqa fiiriya, wuu jilaa, wuxuu jilaa waxay ku heesayso, waxay gudbinaysaa, waxay ku heesaysay gudbinaysaa, ama wiilka ama gabadha. Waa Beri waxaan ku jeclaaday yani waa sinjigii waa beri bay yani waa dhexdhexaltooyadii waa beri bay dhaxleen si fiican, waa beriyaal sax bay noqdeen soo baxeen. Kooxahoo dhan saasaan u amaanaya, laakiin waa beri waa super weeyaan. Marka runtii markii la eego waa maxay marka riwaayad, waa maxay riwaayad? Runtii waa sheegnay, riwaayaddu waa yacni waxa weeyaan waa dhacdo, waa sheeko yacni lasoo bandhigayo oo annaga bulshadeennii ka dhacday ama dhici karto ama jacayl ama yani maadaama jacayl ama riwaayadaha waxay u badan yihiin Soomaalida kulli jacayl ay u badan yihiin, Hindigoo kale, Hindidoo kale waay. Ma helaysid marka riwaayad aan jacayl ku jirin oo Soomaaliyeed oo isla jilaya, waa dhif. Cilmi caadoo kale markaad fiirisid waa UNICEF baa taas samaysay, lacag gelisoo xoogaa daawooyinkii waxya khuraafaadkii looga hadlaayay. Laakiin 99% riwaayadaheenna waa jacayl, yani oo ah riwaayadda marka waxay ka kooban tahay yani jacayl, murugo iyo maad ay ka kooban tahay. Riwaayad kasta Soomaaliya waxaa ku jiro waa konsertadii, heesihii, murugadii, maadii, waa complexity waaye. Marka waa riwaayad yani culus weeyaan. Reer Yurub heerkaa weli ma gaarin. Riwaayadda reer Yurub sheeko keliya weeyaan oo qallayl ah aad daawanaysa. Opera kama hadlayno oo gabayada iyo waxyaalahaas iyo, laakiin riwaayadda yani hadda Hamlet haddaad daawato iyo Othello iyo Venedic iyo yani riwaayadaha Shakespeare daawato ama riwaayad kasta daawato reer Yurub waa waxay ka sheekeynaysaa keliya sheekadaas, waa la fadhiyaa la fiirsanaa. Soomaalida waa ku adkaanaysaa marka in loo soo saaro riwaayad aan yani heeso iyo jacayl aan ku jirin oo sheeko keliya. Weli ma cilmigaas weli anaga lama qabsan. Waa in marka waxaa laga helaa, waxaan u baxshay maaragtay mas waagii aan qori jiray masraxa iyo fidinta fanka, waxaan u baxshay masraxa jacburka baan u baxshay. Waxaan jacbur waxaan ka wadaa heeskii, jacaylkii, qosolkii, murugadii, wixii oo dhanaa ku jira. Marka konjeertadii waa isku jira. Marka concerto waxaa la yidhaha marka bandhig faneed waa keliya bas il concerto, concert waxaa la yidhaha yani heese keliya waaye taas. Annaga marka concerto marka waxaa loo aqoon riwaayad baa loo aqoon jiray. Marka runtii masraxa yani ma ahan yani runtii maanta heerka uu soo gaaray aad aragteen. Dhanka kale haddaan u jalleeco, yani markuu burburay runtii waa yacni waa hoosaan ka ilmeeyey, sababtoo ah yani hoygii dhaqanka, hoygii murtadii madadaalada in saas loo gala ma ahayn, maktabadda in saas loo galo ma ahayn, akadeemiyadii fanka cilmigii sugaanta in saas loo gala ma ahayn, matxafkii in saas loo gala ma ahayn. Waa dhismooyinka yacni nooleynaya, kor u qaadaya dhaqanka iyo jiritaanka iyo afka iyo tixda iyo tiraabta ummadda ay leedahay. Waa dhismooyinka saasoo sheega waay. Matxafka Museumka, librariga, maktabadda, akademiyadda fanka cilmiga sugaanta, jaamacadda, yani waa meesha yani dadka ay yani u marayaan dayaxa sidii loo aadi lahaa. Waay kuna. Marka inuu maanta saa u burburo waa yani waa noqotay oo waxaa ilaahayne waa qadara saasay ku dhacday, gacanteena ku burburinay. Marka waa haddana maanta waa aragnay isxilqaan in masraxii dib loogu dhisayo oo maktabadii dib loogu dhisayo oo ereyga isxilqaan oo hirgalay oo maanta yacni erey weyn oo noqdo oo ah adiga iskale, adaa iskalehe, dhis iskaa wax u qabso. Waa isxilqaan, wax kale ma aha. Waa isxilqaanoo isku mid weeyaanoo teatarkii maanta in lagu dhiso oo aad aragteen teatarkii shalay iyo kan maanta 28-ka sano inaan halkaa riwaayad lagu dhigin oo 28 sano generation 28 jirka maanta jiro ama 38 jiro inuusan riwaayad daawanin oo daawan. Marka waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in yani isxilqaan uu dib yani alxamdulillah loogu soo celin doono masraxa cusub, in sidaa yani uu noqon doono masraxa saas inuu dib ugu soo noqon doono, riwaayadahan inaad gali doontaan sheekooyinka laakiin la qori doono oo riwaayaddaa masraxa lagu dhex dhigi doono. Ilaahu aniga isoo gaarsay. Waxaan marka gabagabadii barnaamijka aan ku soo yani ku guubaabinayaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay dalxiiska diha dhaqanka, waxaan leeyahay yani iyo madaxda yani tacliinta sare, waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, in scholarship, borsa di studio, waxbarasho ku saabsan atooranimada jila, actors, ha loo siiyo ilmaha dhalinyarada, ha loo diro hadda, sababtoo ah berito markii dalka isku daba dhaco wax walba hagaagaan, waxaa la rabaa dad sheekooyinkaas jira oo aflaamtii jiro oo atoorayaal noqdaa loo baahan yahay. Barnaamijkii intaa waxaa kusoo afjaraya, kusoo koobaya farsamada waxaa iska liisu garabay. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kaba fiican, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.